Daacishtii Puntland soo gashay intooda ugu badnaa waxaa la waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, qaarna Berberay kasoo degeen.
Reer Hargeysa may Al-Shabaab tagaan oo laayaan, saasa u baahan tihiin? Haddii hogaanka yihiin dadka reer Somaliland oo Al-Shabaab ku jira, dadka dagaalamayo iyagoo caqli ma lahan miyaa ay dhahan wax naga joojiya ama baasha aan qaybino, jannada Muqdisho taalo, jannooyinka aan qaybino?
Hor dadka dagaalamahayo, laakiin Faysal iyo saaxiibadeeda waqooyiga iyaga laftooda su'aal ba hor taallo. Dowladdii Siyaad Barre ee 30 sano ka hor dadkan soo maamulaysa yaa ilaa iyo hadda waxaa lagu daba wadaa lafo. Maalin kastaa la dhahaa mid baa guri dhisanhayo meel buuqadii oo waxaa laga yaabaa inuu qashir ka soo saaro isha qori kaara ah, ama waxaa laga yaabaa laf inuu ka soo saaro. Markaasaa waxaa la dhihi waa lafihii dadka deegaanka. Daraad wiil buu ahaa injineer jid qodahay yaa wuxuu soo saaray isha qasafka, wuxuu soo saaray qashirka, yacni qori weyn buu soo saaray. Marka wuxuu leeyahay waa qoryihii loo adeegsanayay dadka deegaanka ama Hargeysa lagu baabi'inayay. Faysalna markuu ka hadlahayo Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa aad buu u caayaa, wuu ku xadgudbaa, xataa qofku inuu dhintay kuma ixtiraamo.
Arrinka wiilkiisana wuu damqanayaa.
Arrinka wiilkiisa waa aabbo oo dee inuu ka damqado waa wax meesha ku jiro, oo dee qofku markuu waalid yahay way ka duwan tahay, inkastoo wiilkiisa meesha ku dhintay.
Isbarbarig inaan ku sameynaan rabnaa Faisal Cali Waraabe iyo Professor Ingiriis, farqiga u dhexeeya waxa uu yahay. Professor Ingiriis maanta waxa uu soo qoray, Maxamed Ingiriis wuxuu maanta soo qoray: madaxweynaha intaan madaxtooyada loogu soo galin waa inuu iscasilaa.
Inta wuxuu yidhi sidii Bashaar al Asad.
Bashaar Al Asad iyo Ashraf Ghani intaan madaxweynaha intaan loogu soo galin madaxtooyada waa inuu iscasilaa.
Ashraf
Hadalka Faisal Cali Waraabena wuxuu ahaa May iyo Juunba Al-Shabaab ayaa la wareegi doona magaalada Muqdisho. Bal farqiga u dhexeeya raba inaa ogaado. Waa Faisal Cali Waraabe oo dhowaan sheegay in bisha May iyo Juun ay Al-Shabaab la wareegi doonaan magaalada Muqdisho. Su-aal aheyd ayaa la weydiiyey: wiilkaagii soo Daacish kama tirsaneen? Kadibna waa uu xanaaqay oo barta X su-aalaha lagu weydiinaya ayuu isaga tagay. Sidoo kale Professor Ingiriis ayaa maanta sheegay in madaxtooyada Soomaaliya la isugu soo gali doono waa in madaxweynaha uu iscasilaa ayuu yidhi, si in aysan ku dhicin sidii ku dhacday Ashraf Ghani iyo sidoo kale Bashaar al Asadkii Suuriya. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Aad baad u mahadsantahay, Baasha Cumarow. Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyihii hore xisbiga UCID bartiisa X-ka ayuu ku qoray in kooxda Shabaab bilaha June iyo May in kooxda Shabaab ay qabsan doonto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in Xamar ay ka dhici doonto wixii ka dhacay dalalka Afghanistan iyo sidoo kale Suuriya. Arrintaasi waxaa ka falceliyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, asagoo sheegay in Faysal uu iska hadlahayo, sidoo kalena inuu asagu yahay shakhsi argixisada abuuro, wiilkiisana uu kooxda isha Daacish ka mid ahaa uu ku dhintay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in lagu daro kooxda ii sheegay liiska dadka argixisada. Arrintaas dad badan ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay. Dad waxay eedeeyeen wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qaabku hadalka u dhigay. Qayb kale waxay aad ugu daateen Faysal Cali Waraabe iyo dadka gobolada waqooyi inta badan maalmahan u dambeeyeyba la sheegahay inay gacan saara leeyihiin kooxda Shabaab amaba ay ku faraxsan yihiin in la qabsado koonfurta Soomaaliyeed. Inkastoo aniga shakhsiyan aan u arkahayay inay tahay arrin dad Soomaaliyeed lagu dulminayo, sababtoo ah dadka waqooyigu kuma heshiis kuma ay aha meel ay iskugu raaceen inay Shabaab Soomaaliya qabsana ma hayn, laakiin akhshaas baa jirto. Sidoo kale waxaa jirta akhshaas Shabaab hormuud u ahayd oo goboladaas ka soo jeeda inta badan. Intaa marka laga soo tago, Faysal xalay waxaa lagu casuumay barta X baa lagu casuumay ama Twitterkii hore. Su'aalo dhowra ayaa la weydiiyey. Su'aalaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd dadka reer Awdal xasuuqa SNM u geysatay. Marka wuxuu yidhi koox taageeraysay dowladdii waxa weye Siyaad Barre ama dowladdii iisha ciidanka ahayd iyo jabhadda SNM baa isku dhacay, xasuuqyana maana geysanin. Dadka deegaanku annagu intaasoo qabuurood oo waxaan soo dhignay lafa laga soo saaray, iyagu ma hayaan, laamiyaan u samaynay, jaamacadaan u samaynay, waxyaalo noocaas ka hadlay. Nin dhalinyaraha gees ka soo bodo su-aal buu hoos dhigay, wuxuu yidhi May, su-aal buu hoos dhigo, wuxuu yidhi: Faysalow, shalay waxaad soo qortay Shabaab waxay la wareegi doontaa magaalada Muqdisho.
Cudurdaar oo ka bixiyo.
Arrintaa ma sidii baad ugu adkaysanaysaa mase waad ka noqonaysaa? Faysal marka wuxuu yidhi: arrintaas aniga saan u idhi ma ahan, anigu xogtan baan idin siiyey, laakiin xogtan warbaahinta caalamka iyo CNN ayaa faafisay in kooxda Shabaab ay magaalada Muqdisho qabsanayso. Laakiin waxaan la yaabanahay buu ereyadu isticmaal. Waxaa ka mid ah hadda hadalka saad maqlaysay, inkastoona jeclayn dee oraahyadu uu isticmaalay, sida hadda ereyga midgaan oo kale oo Soomaaliduna ay isticmaashay khaldan oo isticmaalay, Faysal uu isticmaalay, inuu yidhi wiilkaygii ayuu dib ii xasuusinayaa ka hadalkiisa, maxaa keenay inuu ka hadlo arrin noocaasa, oo weliba Faysal uu aad ooga xanaaqay. Laakiin Faysal iyo saaxiibadeeda waqooyiga Iyaga laftooda su-aal ba hor taallo.
Waa gartay.
Dowladdii Siyaad Barre ee 30 sano ka hor dadkan soo maamulaysa yaa ilaa iyo hadda waxaa lagu daba wadaa lafo. Maalin kastaa la dhahaa mid baa guri dhisanhayo meel buu qodi oo waxaa laga yaabaa inuu qashir ka soo saaro isha qori kaara ah, ama waxaa laga yaabaa laf inuu ka soo saaro. Markaasaa waxaa la dhihi waa lafihii dadka deegaanka. Daraad wiil buu ahaa injineer jid qodahay yaa wuxuu soo saaray isha qasafka, wuxuu soo saaray qashirka, yacni qori weyn buu soo saaray. Marka wuxuu leeyahay waa qoryihii loo adeegsanayay dadka deegaanka ama Hargeysa lagu baabi'inayay. Faysalna markuu ka hadlahayo Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa, aad buu u caayaa, wuu ku xadgudbaa, xataa qofku inuu dhintay kuma ixtiraamo.
Arrinka wiilkiisana wuu damqanayaa.
Arrinka wiilkiisa waa aabbo oo dee inuu ka damqado waa wax meesha ku jiro, oo dee qofku markuu waalid yahay way ka duwan tahay. Inkastoo wiilkiisa meesha ku dhintay iyo nimankan hadda uu leeyahay Soomaaliya qabsanayaan ay isku mabda iyo aragti yihiin, oo nimankan Daacish ee waxaa weeye Soomaalida dhibaatada ku ah iyo nimankan Shabaabka ah uu wiilkiisu raacay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilkiisii waxaa weeye ka hadalkiisii suu u dhibsaday Faysal iyo dadka reer waqooyiba ha u dhibsadaano in ay dhibayso dadkii dhintay ee ay maalin kasta caayayaan. Dadku xataa Siyaad Barre keliya maaha, xitaa 103 sano ka hor sayidkii dhintay iyo qaarkood iska aflagaadeeyaan, waxay rabaan ka sheegaan, ku xadgudbaan, ku tuntaan. Marka ma qiimaynayaan dadkan dhintay berri ka maalin dad dhintoo loo sheegtu leeyahay. Gabadh la yidhahdo Fahimo Quja maalin dhintay hadasha waxay tiri: "Aan isu tuurro lafihii aad guranayseen ee Siyaad Barre noo geystad lahaydeen iyo intuu annaga Muuse Bixi noo geystay, bal intaan isu tuurro oo intaan annagu daaradnimo ku qaadano, dad Soomaaliyeed oo wax wada dhisto Aan noqono meel iskugu imaan."
Meel dhexaas ugu imaan. Waa gartay.
Taa ti lamida marka, war Faysalow, adiyo qoladiinan reer waqooyigaaba, sida ay idin dhibayso qof dhintay in yacni dooda lagu soo daro oo sax ah, anugu arrintaa kama soo horjeedo, oo sax ah, yay u dhibaysaa dadka kalena dad dhintay oo la aflagaadeeyo dooda lagu soo daro.
In laga aflagaadeeyo Waa tahay.
Iyo weliba kuwaan dhimanin oo iska noolo, waxaa weye ilaa hadda ay haystaan oo waxba iisha noo geysteen oo xataa cadaymo aysan ku haynin oo waxaa weeye ii sheeg iisha Cornel Tuko kale oo intaad ogaa ay kolba dacwad ka gudbinayeen.
Waa tahay.
Ilaa hadda xataa la sheegahay in nin dhalinyaro ay Jarmalka ku dacweeyeen oo Laasacaanoo tegey. Marka so far strategically waxa ku dhibahayo, waxaa la dhihi jiray waxa yani adiga daawadaada qof bay suntiisa tahay, waxa adiga suntaadaana qof bay daawadiisa tahay.
Waxaad ceeb taqaana qof bay caadis tahay.
Qof bay caadadiisa tahay. Marka mind your words bay dhahaan Ingiriisku, ereyadaada u fiirso. Marka reer waqooyigu bahasha dee bal dhulka dhiga.
Waa tahay. Maxaa ku jaban Faysal Cali Waraabe warka uu sheega ah in May iyo Juunba ay la wareegayaan Al-Shabaab magaalada Muqdisho, haddiiba warbaahintii caalamkaba arrinkaas ay falanqeynayaan?
Niyow, hal baa jirta horta. Ma maqli jirtay yacni hebel wax la ii saar? Haddii maanta Aljaziira ay qorto Shabaab waxay la wareegaysaa Muqdisho, warbaahin caadi ah wey.
Waa gartay.
Haddii dadka jooga Xamar iyo koonfurta jooga ay qoraanna, waa iska warbixin caadi ah. Laakiin qof Somaliland ka soo jeedo May warka hadduu qoro, dadka Soomaalida ka Jigjiga joogo, ka Agaaris joogo, ka Xamar joogo way wada dhibaysaa.
Tuhun badanaa jira.
Sababtuna aas-aaskii kooxdan, nimankii aas-aasay deegaanadaas ka soo jeedeen kow, dadkii haldoorka ahaa ee macnaha lahaa ee gobollada ku noolaana kooxday ku biireen.
Waa tahay. Waa gartay.
Waxaa kale oo dabka kusii shiday in la yidhi kooxdu kama howlgasho ama kama dhib kama geysato. Hadda waad arkaysaa isha Puntland Daacish baa soo gashay oo dhibaato ka geysanayso. Daacishtii Puntland soo gashay intooda ugu badnaa waxaa la waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, qaarna Berberay kasoo degeen.
Waa tahay. Marka dadku waxay ku eedeynayaan reer Hargeysa may Al-Shabaab tagaan oo laayaan, saasa u baahan tihiin?
Caqliga yani Soomaalida wasu u dhigaya moogtahay.
Waa gartay.
Laakiin haddana Shabaabka iyo Daacishta waddanka soo gelaysa laftigoodu maxaa keenaya inay kasoo degaan garoomada Berberiya Hargeysa?
Waa tahay. Haddii amniga reer Somaliland ay sugteen amnigooda
Amniga waaba sugataye, Shabaabka ka dagaalamahaya Jilib iyo Daacishta ka dagaalamaysa buraha Calmiskaad haw ay kusoo martay iisha Berberi iyo Hargeysa?
Marka waa su'aalaha isweydiinta mudan.
Maadaada laftaada iisha bota su-aasha mad su'aal bay leedahay.
Waa gartay.
Waaba amniga waa sugtay soo maa? Dadka reer Somaliland dad amni ah weeye, mustaqbal bay gaadheen, horumar bay gaadheen, doorashooyin bay gaadheen, exactly waan ku taageersana. Laakiin why ninka Daacishka ahee Calmiskaad lagu qabtay baasaboorkiisa meesha looga soo garaacay ay u tahay Hargeysa, ka kalena ay u tahay Berbera?
Waa tahay.
Waa su-aal isweydiin leh.
Tuhun baa jira leedahay.
Maxaa keenay in hal mar ninka la yidhaahdo Abwaan Nageeye, Abwaan Chesto, Aadan Sunne iyo ninkii kale ahaa, ii sheeg, ninkii kale ahaa abwaankale magaciisa ii sheeg.
Cabdisamad Gamadiid.
Gamaadiid, oo weliba mar laga qabtay Boosaaso, hal mar Dadka haldoorka ah. Marka Faysal laftigiisu, markaad yani laftigaada sii fiiriso, saddex shay oo Faysal sheegaa jirto. Shabaab wuxuu yidhi Xamar bay qabsanayaan. Wuxuu yidhi waxay ka tanaasuleen fikirka argagixisanimada. Wuxuu yidhi waxay ka tanaasuleen, waxay ka baxeen kooxda Alqaacida, waxayna qaadanayaan tababar la xidhiidha hogaaminta iyo nidaamka.
June ilaa Mayna waa.
And by the way, hadalkiisa marka qofka hadalkiisa aad dhegeysato, tixraac dambaad sii samay moogtahay. Ninka la dhaho Iisha Nageeye waraysi uu bixiyey oo arrimaha saxaafadda iyo good governance uu kaga hadlayana, marka aad fiiriso afkaartii hore ee kooxda ee argagixisanimada iyo dhiigga la daadiyey iyo dadku waa murtadiinta ay dhihi jireen, xoogaa hadalkiisa uu ka yar Uu ka duwanaa.
Ka duwanaa.
Dadka Soomaaliyeed su'aal bay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, "Why? How? Why?" Yaa la isweydiinaya su'aasha. Marka that's why aan kuu leeyahay waxba isu muuqmuuqdo.
Waa gartay.
Dhinacan waxba ka muuqdo, dhinacna waxba ka muuqdo. Faysal markuu hadlo, dadka waxaa u sawiran Abwaan Jeesti iyo Gamaadiid iyo Nageey iyo Aadan Sunne.
Dadka reer
Waxaa kaloo u sawiran ina Caraale oo Hargeysa weli ku nool oo isha macalinka oo jaamacadaha Burco oo jaamacadii wax ka akhriyo. Marka lama dhihi karo dadka reer Somaliland waa argagixiso ama waa Shabaab ama waa Daacish, lama dhihi karo.
Waa tahay. Dadka inta badan su'aalaha isweydiiyaan, amras dhegeysano, dadka dambe su'aalaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah haddii hoggaanka yihiin dadka reer Somaliland oo Al-Shabaab ku jira, dadka dagaalamayo iyagoo caqli ma lahan miyaa ay dhahan wax naga joojiya ama baasha aan qaybino, jannada Muqdisho taalo, jannooyinka aan qaybino?
Hor dadka dagaalamahayo waa Soomaali iyo non Somalis.
Waa gartay.
Waa dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn. Waxaa ku jira Ethiopian baa ku jiro, dad Afrikada dhex ka yimaada ku jiro, cadaan baa ku jiro.
Qabailada Soomaalida oo dhan aa ku jiraan.
Jin iyo jaan oo dhan baa ku jiro. Qabaa'iladan Soomaalida laftigeeda oo isha degan koonfurta degan ee qoladan reer waqooyiga eedanayso, nimanka ugu waaweyn ee weliba afhayeenada u ah ayay kasoo jeedaan.
Aldheere.
Aldhere, hebel, wixii oo dhan Hebel ku tukaday, wixii dib isku soo aroori, wixii xaggan bay kasoo jeedaan.
Yusuf tukaday. Marka maxaa reerkan keliya lagu eedeynaya? Su'aalaha dadka u baahan
Heerkan waxa lagu eedaynhayo waxaa waaye waay annaga nimankan ay noo qarxinayaan, noo laynhayaan, idinkana aad nabad u tihiin.
Soo khalad maa taasi marka?
Waad aragtaa baa dee.
Nabad ha noqonin annaga bas.
Maya dee, baashaan wada qasanna wey. Nimanka haddaan wax ku wada leenahay, hayna wada dhibaan wey Soomaalida waxay wado, which is wrong, khalad waay.
Waa gartay.
Qof walaalka inaad nabadiisa ii sheeg waxaa weeye ay ku xumayso ama ku dhibtana ma aha. Waa inaad ku farxdo qofka walaalka nabadiisa. Waxaan aad u jeclahay dadka reer Somaliland horumarka, nabadgelyada iyo sida ay doorashooyinka u sameeyaan.
Waa gartay.
Inkasta oo dhibaatadii ay ka geysteen deegaanadan waxaa weeye SSC ay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed ku reebay yacni mahadho ku reebay, oo weliba dee reer SSC keliya maahan, dhibaatooyin fara badan bay geysteen. Oo waxaa ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed isha laga soo raafo deegaanadaas. Waxaa ka mid ah in warbaahinta aan aragna haween soo fadhiisanayo, haddii carruurta aan isha dhalay nin kale oo Soomaaliya ka imaada naga dhalay waa ajaanib. Those words inkastay xun yihiin, laakiin reer Somaliland somehow mustaqbal fiican bay sameeyeen. Soomaaliduna waa inay ugula farxaan ama ugu qoslaan mustaqbalka ay sameeyaan, kagana daydaan. At the same time, reer Somalilandna waa inaysan Soomaalida waxa dhibhay kuna farxin.
Okay, waxaan rabnaa inaan isbarbardhig Isbarbardhig inaan ku sameynaan rabnaa Faisal Cali Waraabe iyo Professor Ingiriis, farqiga u dhexeeya waxa uu yahay.
Bacriminina.
Professor Ingiriis maanta waxa uu soo qoray, Maxamed Ingiriis wuxuu maanta soo qoray: madaxweynaha intaan madaxtooyada loogu soo galin waa inuu iscasilaa.
Inta wuxuu yidhi sidii Bashaar al Asad.
Bashaar Al Asad iyo Ashraf Ghani intaan madaxweyne intaan loogu soo galin madaxtooyada waa inuu iscasilaa.
Ashraf
Hadalka Faisal Cali Waraabena wuxuu ahaa May iyo Juunba Al-Shabaab ayaa la wareegi doona magaalada Muqdisho. Bal farqiga u dhexeeya rabaa inaa ogaado.
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, Professor Ingiriis Muqdishadan uu leeyahay sida Ashraf Ghani iyo Bashaar al Asad yaa loo qabsan doonaa yuu ka soo jeedaa.
Waa gartay. Wax dhiba kuma marka dadka deegaanka hadduu ninkaan runta sheego?
Maya, Si caadi u arkaanba. The same inaad ku dartay su-aashaada ahayd, Cabdi Faarax Siciid Saacid Shirdoon yaa wuxuu yidhi Xamar waxaa laga waardiinaya koonayaasha af Balcad iyo Afgooye, afka la goostay. Muxuu saa u yidhi? Seedigana weeye, muu naga xishooda, maxagga loo sameeyey?
Waa gartay.
Marka intaadan xataa taa shisha sii fiirinin, Saacid oo kasoo sokeeya xataa Xamar oo ka imaaday meesha la dhaho Geda ka imaaday, waay waxaasoo buuq iyo qayla loo sameynaya oon looga hadlaynin midda Professor Ingiriis ya halkaa marka waxaa ku jirto
Comma ku jirto.
Calaamatu su'aal.
Waa tahay.
Question mark iyo halkaa ku jirto. That's why aan kuu leeyahay qofka walaalkaa ah horumarkiisana ku farax, wixii dhiba uu kugu sameeyana si wada jir ah ha looga wada hadlo. Soomaaliduna dhaqan waxay taqaanaa in uusan dhib ku haynin waxaa weeye qofka ayaga la deegaankooda ah.
Laakiin uu dhib ku hayo midka meesha kale kasoo jeeda. Tusaale waxaa kugu filan, I'm sure 100% heerka hadda maanta Aadan Yabaal degan, kuwa dad oogu xigo hadday isku qabsan lahaayeen meel ay ku yaalaan laba geed, ya waxay keeni lahaayeen intaasoo technico, waxayna layn lahaayeen intaasoo qof.
Waa tahay. Danta guud markaa Soomaalida
Laakiin deegaankoodii iyo dhulkoodii in Shabaab ay qabsato oo dib loo adoonsado oo caruur gabdhahoodii ajaanib loo guuriyo, it's easy.
Caadiga.
No problem. Soomaalida waxyaabaha yani aad markaad sii fiiriso aad kula yaabayso. Marka taaba tusaale ka qaado Professor Ingiriis iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdi Faarax Saciid Shirdoon, intaad isku aruuriso calaamatu su-aalka meesha ka dhalanayso, Soomaaliya ka wada jawaabto.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Daawada, aragti ahaan sidee kula muuqataa warka ah in Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay in bisha May iyo Juunba ay Al-Shabaab la wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sidoo kale dhanka kale, Professor Ingiriis maanta ayuu arrinkaasi ka hadlay oo weliba uu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa laisugu soo galayaa, madaxweynuhu waa inuu iscasilaa. Waa mahadsantii, saaxiibyaal.